Sugidda amniga ee wadada isku xirta Baydhabo iyo Daynuunay ayaa laga hadlay kulankan ay isugu yimaadeen Wasiirka Amniga Koonfur Galbeed, Wasiirka Arrimaha Gudaha, Taliyaha Ciidanka Qaybta 60aad iyo saraakiil ciidan kale. Si looga baaqsado weerarada joogtada ah ee lala beegsado askarta isticmaasha wadadan aadka muhiimka u ah ayaa looga hadlay, waxaana la qorsheeyay in la furo wadadaasi isla markaana loo sameeyo amni buuxa. Waxaana sharaxaad kooban kulanka ka bixinaya Wasiirka Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Abuukar.
Shirkaasoo lanku ka hadlaay arrimihii laka horumariyay amniga guud ahaan Koonfur Galbeed, si gaare Doynuna iyo Baydhaban dhahayd. Muddooyinkan dambe wasaaradda arrimaha gudaha may waday barnaamij la raw xasilinta ama stabilization oo ay kula shaqeysay wasaaradda safaaradda Ingiriiska, taas oo ka saabsanayd si wallan ku qabada lahay, maadaama safaaradda Ingiriiska iyo dowladda Ingiriiska guud ahaan ku taageerayso Koonfur Galbeed, si gaar ah qaybta 60aadna ku taageeraysa dhinaca amniga, isna wasaaradda arrimaha gudahana ku taageeraysa qeyb la raw ERI, oo ku wada shaqeeyaan si lan fududaay lahay mise lan horumariyo fadi amniga wadadan dhahayta Doynuna iyo Baydhabo, taasoo ku talagalshay inay may leedahay bulshada deegaanadaas iyo tuulooyinkaas ka nool silan deersi adeegyadii dawliga oo ku mid ah iskuuladii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo saas oo kale may leedahay solar light amase nalalka ka shaqeeya wiriida. Markan arrimahaas iyo may leedahay muddooyinka ku wada shaqeeyani iyo bulshada isu socodkii gaadiidkii iyo may leedahay dadkaba si lan furu lahay. Way arag hornay waa halbowlaha dhaqaalaha Koonfur Galbeed, waa wadada Baydhabo iyo Muqdisho. Markan taasi may leedahay dadaaladii may la kuwada si lan furu fadiya qeyb ku ata insha Allahu tacaala. Mayba ciidan kama hadnagaane may leedahay dadkan oo taageera si guud safaaradda UK iyo may leedahay saas oo kale wadanka UK ba taageeradii noo sii hayaan insha Allahu tacaala. Wasaaraddana qeybtiya ku qaadanto inay abaabul iska xirta hay'adaha amniga iyo hay'adihii adeegyadii kala deersiin lahay inay iska xirta isheenta, taas oo mustaqbalka la kuleeyay ani may leedahay adeegyada dawladda la daadejiyay meelahaasna la deersiyay. Marka insha Allah taasoo ku shaqey.
Maxamed Ido Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.